Waa New Hargeysa, waa kaalinta horeyna gallan, fooqa dheer Cali Boodhle eerbeekada ah hoostiisa ku yaala Princess Beauty Salon. Waa koofeer casriya.
Maahe.
Kaasayna kala xidhayo, inagoo kala xidhan baan soo baxnay.
Ina gaarsiiya.
Haa, waa la yaab, ashqaraar iyo yaab. Ha mogaanin bulshooy, waa koofeer bilicdiisa iyo beredka Afrika oo dhan bilicdiisa la yaabay. Waa Princess Beauty Salon. Waxaa ku yaala tobabkii aroosyada, hadday hidiyo dhaqan yihiin, hadday taashash yihiin, milxiisadihii, masaajkii, xamaam makhribigii, wax walbo aad u baahan tahay waad ka helaysaa Princess Beauty Salon. Yaa la mogaan, ha mogaan bulshooy, ha mogaan. Waxa aad ka helaysaa wax allaala wixii aad u baahnayd ee qurxin amba bilic dumar ah, koofeerkaas Princess.
Saaxiib, haddaan ogahay halkan soomaali horeba ma imaadeen, balsaan ahaa markaad guriga iga soo kaxsin saan iminka ahay. Bal ka waran saaxiib, maan qurux layga dhigin?
Waa la yaabay baan ku idhi, ashqaraar iyo yaab, Princess.
Waa koofeerka kani, koofeerada baan odhan karaa.
Beauty Salon. Amba ma aqoonina, maalin dhawey tolo anigoo maraya Xasan Gallan hortiisa ayuu maaragtay boodhka sidii baan u imi. Gabadh qurba jooga oo shahaadada ku qaadato, 10 shahaado wadataa ayaa koofeerkan furtay. Kaala arag baan kul, wax ku bedelayna ku marin mayso. Waa taa la yaabay baan ku leeyahay mar arooskiintaan xafladii. Koofeerkaas Princess waxa aad kala xidhiidhaysaan telefoonada shaashada kaaga muuqda.